أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام waxaan leeyahay rabbi shrax لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Calankan Soomaaliya Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, calankan madaxa iigu xiran oo magaciisu yahay Cawaale, dad badan baa ciidda u hoos galay, dad badan baa aakhiro ugu jira, dad badan baa usoo halgamay. Horta calankan anigu waan ku dhex dhashay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gumaysi kuma aana dhex dhalan, calankaas ayaan ku dhashay, gobonimaan ku dhex dhashay, gobonimaan wax ku soo bartay, dowladnimaan usoo shaqeeyey, dowladnimaa laygu soo barbaariyey iyo diinta Islaamka. Kow markii iskuul la ii bilaabay, waxaa la ii dhigay calamu Soomaal azraq wa fii wasadihi najmun abyad duu khamsa shucab. Qofkii Carabi yaqaan wuu garanayaa. Calanka Soomaalidu waa buluug, dhexda wuxuu ku leeyahay xidig shan gees leh oo xidig cad oo shan gees leh. Waxaanu qaadi jirnay nashiidada calanka ayaanu qaadi jirnay iskuulka. Kasoo gudub waagii dambeeto, markaanu Qur-aanka akhrino waxaanu akhrin jirnay nashiidada calanka. Xayow calam, xayow calam, xayow calam, xayow calam baan ka xasuusta. Xayow calam, xayow calam, xayow calam, xayow calam. Calanka marka waxaan ahay qof lagu dhex dhalay kuna soo barbaartay, aadna u jecel runtii. Calankan dadkii usoo halgamay SYL ay ugu xoog badnaayeen, dadkii u gabi jiray ama buraanburada u tirin jiray, buraanburo aad yaabaysid. Maalintii Cabdulaahi Ciise uu calankaa madaxa iigu xiran isaga oo maaragtay Xamar ka dhoofay oo London maray oo Ingiriisku uu damcay inuu celiyo, oo nimankii Soomaaliyeed ee halkaa joogay ama diyaaradda ay ka reebaan oo hoteel geysteen, nimankii badmaaxyada ahaa ee Soomaalida ee magaalada Cardiff la dhaho u badnaayoo deganaa ay u yimaadeen Cabdulaahi oo hoteelkii kala baxeen, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, oo ay iyagu intay qaadeen meeshii ay rabeen gaaladu inuu halkaas ninkaasi ku haro, uu Cabdulaahi uu ahaa dadkii ugu horreeyey oo diyaaradda galay, gaaladiina ay yimaadeen oo ka waayeen oo la yiri xalaba rag baa la tegay oo ninkaa ka haystay. Gabar Soomaaliyeed oo sii dardaarmaysay Xamar markuu ka dhoofayo oo la yiraahdo Xaawo Firin, sidaan taariikhda ku maqlay weeye, oo reer Puntland ahayd, waxay tiri: buraanburadaadii anigu waxba kama hayo. Saacatayn buu ka soo dhoofay saraha Xamar, subax labadiina England bay ka sanyayeen. Waa markaas uu rabaa Ingiriisku inuu celiyo uuna unada Cabdullaahi u gudbin, raximahullah. Saacad dhammaantood ma Ilaahu naxariiso. Waxay tidhi: saacatayn buu ka soo dhoofay saraha Xamar, subax labadiina England bay ka sanyayeen, Ibashi Cale Nurow Cabdullaahi igu salaan. Markuu Cabdullaahi wabaacutamay, hooyada codka dhiba cirnoongoday. Kolley buraanburadeedu buraanburo dhiigu ku istaagayo ayay tirisay Xaawo Firin, raximahullaahu dhammaantoodba, iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee SYL. Cabdullaahi markii uu unada tegay isagoo calankiisi sitaa, uuna sheegay wix uu sheegi lahaa oo ah Soomaaliya in ay rabto in ay xorriyad qaadato, aanuna gaalkaasi dib dambe Talyaanigu usii maamulin. Waa tii uu soo noqday isagoo soo guulaystay.
Calankaas marka Soomaaliyay, maanta calankeenii ayaa layna ku haystaa, ciideennii ayaa layna ku haystaa, dadnimadeennii baa layna ku haystaa, diinteennii baa layna ku haystaa. Dab dhagax lagu dhuftay baynu noqonay markii inagu adduunka Ilaahay kala gallay oo rafaad iyo silic ka dherignay oo Ilaahay og yahay Soomaali waxay martay, ee dhallaankeenni qaybna layska kaxaystay, qaybna ay hoogeen oo halaageen, qaybna ay dab ku gurmeen. Maxaa maanta inoo dan ah? Waxaan leeyahay, war calanku waa xididan bixin dhig haduusan xoolin, calanku waa xididan bixin dhig haduusan xoolin, xarkaha gumaystihiyo minooyinba ku xiran, xabada ololayahiya rayfarbaa xigsada, sidii Xawo kala loo gala xabaal Xawatako, sidii Xalan oo kala loo quba xinjiro Maxamed Cabdulla Xalale ee dagaalku waa kii xaqa ahaye gala xarbiga danbay xarbi u tegaysaaye, xaq baa loo daadiyaa dhiiga gala xarbiga, xasuus baa la iska reebaye gala xarbiga. War dagaalku waa kii xaqa ahaye gala xarbiga baan idhi. Waa maalintii Xabashidu ay timi Xamar ayaan tiriyey. War halgankii gobanimada hooyooyin baa ku go'ay, ha noolaatadiya dhagax tur wixii ka helay, holiflow gaalkii iyo kii hunguri u galay, ee hota wabayeley Xawa kula hareen Xaawo Taako. Halgankii goob waxaan idhi halgan waxaan dadaalkii calanka gobanimada doonideed, dadaalkii calanka gobanimada doonideed, dumarka Soomaaliyeed waa ku dirirayeen, habluhu dahabka iyo diraacoodii bay ga'di inay in la doxay dari la hegay miya, war in la gubayo dab lagu ololiyay dari la hegay miya. Hooyo waa geed harweyn oo lawaada hargaalo, in lagumaday gari la hegay miya. War calanku waa geedan bixin dhig haduusan geelin, haddaan gulufiyo dagaal geenya lagu xorayn, haddayan gabar qiraliyo geesiyalu dhiman, hooy guntiisa lagu talala galdhig xinjiro. Allaahuma aciza islaama waalmuslimiin waadilla shirka waalmushrikiin. Calan yahow tilmaan wacanbaa midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysaa dhexda kaaga sii taaley. Soomaaliyay toosow toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney, tuludgeela oo dhacanbaad togasha u bareerteene, ma dhulkiiniyo tegay baan nina dhagax ku tuurayne. Soomaaliyay toosow toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, aad baan idiin salaamayaa. Waqtigu waa hilaac ordaye, waqtigu waa hilaac ordaye, adu dheeho intaad yartee, ereyaad barateed akhrideed anfacaya naftaada ogow, kaadkow kaadkow dugsigaaga kaadkow, darsigaaga kaadkow. Waa heestii ugu horreysay oo la ii dhigay Soomaaliga markii lalagu bilaabay in wax naloogu dhigo. Waxaa la igu bilaabay Carabi, laakiin wax badan ma dhiganayn. Waxaa nagu yimi Soomaaliga. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina tag daran taageer weligiin. Ilaahow noo astur, adigaan ku aaminaye. Ilaahow ubadka muslimka ammaano geli, Ilaahow aabbayaashood ammaano geliyo, Ilaahow hooyooyinkoodii ammaano geli, oo Ilaahow diintayada nooga yeel albaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warii share gareeya clipka, share gareeya, share, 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 shareta iyo liketa ii saara iyo subscribe-ka iisii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay Soomaali weyn, guulaysta.